Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaa ciidda la gaarin, ku qurxi alaabtan jirkaaga. Waxay kaaga dhigaysaa mid glowing ah oo soft ah. Jirka dhan waxay ka baabi'inaysaa qaleelka, moisture ayay kuu siinaysaa, maasha Allah. Jirkaagana adiga oo la cajabi doono siduu noqdo, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday huruud, maasha Allah. Huruudda aaday jirka u dhaqdaa, wasaqda dhan ay ka saareysaa, si lamidana whitening ay ku siinaysaa. Waxaa soo diyaarsaday shumburo ama gram flour English ahaan loo yaqaano. Gram flourka wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu ka saaro wasaqda. Haddii aad nabro yar ku leedahay, wuu kaa saarayaa, jirkaagana wuxuu ka dhigayaa mid iftiin leh, insha Allah. Waxaa kaloo soo diyaarsaday quso oo 2 qaando ah. Waxaa soo diyaarsaday caanaha qumbaha ayaa soo diyaarsaday, baby oil. Baby oilka aaday u fiican tahay, jirka way ku dhalaalinaysaa, maasha Allah. Scrubkan waa isticmaali doonaa, scrubka ay haysatid ayaa isticmaalaysaa. Scrubkan waa coffee laser white waaye, jirka iyo waxaa loogu talagalay iyo faceka, maasha Allah, wuuna kuu qurxinayaa. Scrub ka sameysan coffee waaye ama bunka. Huruudda waxaa ka isticmaalaya 2 qaando, maasha Allah. Huruudda jirka whitening ay ku siinaysaa, wasaqda dhan ay kaa qaadaysaa, dhalaalna way kuugu furaysaa. Qofkii ku arka wuxuu dhahayaa, "Gabadhan maxay marsatay?" Maasha Allah. Sidoo kale waxaa ku darsaday quso oo 2 qaando ah. Waxaa kaloo ku darsanaya shumburo oo 2 qaando ah. English ahaanna waxaa loo yaqaanaa gram flour shumburada, maasha Allah. Meel walbana waa ka heleysaa oo lagu gado waxyaabaha acshaabta ama dhiraadka, insha Allah. Waa isdhexgeliyey, waa isku qasay. Kadibna waxaa ku qasaya caanaha qumbaha ayaa ku qasaya. Caana booro waa isticmaali kartaa, caanaha xoolaha waa isticmaali kartaa, wixii markaas ay haystid. Caanaha qumbaha wuxuu kaa caawinaya jirkaaga inuu ka dhigo mid soft ah, aan qaleel lahayn, sidoo kalena moisturizing uu ku siiyo, maasha Allah. Jirka dhan wuu qoynayaa, maqaarkaaga dhan wuxuu noqonayaa mid qoyan oo soft ah, insha Allah. Caanaha aa haystid markaasna waa isticmaali kartaa. Haddii aad tahay marka ugu horeysa aadna daawanayso, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad aadna ula socoto waxyaabaha dabiiciga. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan isqurxinta dabiiciga, insha Allah. Haddana waxaa ku darsanaya laser white oo 2 qaanda ayaa ku darsanaya. Waa coffee ayuu ka samaysan yahay, isagoo noocyo badanna waa la helaa laser white-ka. Noocii aa markaas haystid oo scrub ah gurigaaga ku yaalo ku sameyso. Alaabtan jirkaaga haddii aad ku dhaqdid before ciid, insha Allah, jirkaaga wuxuu noqonayaa mid soft ah oo qurux badan oo dhalaal leh, sidoo kale oo ku ah maqaarka mid qoyan, insha Allah. Haddana waxaa ku darsanaya saliidda babyga. Saliidda babyga, maasha Allah, jirka way qoynaysaa, si lamidana whitening ay siinaysaa, moisturizing ayay ku siinaysaa jirka. Saliidda babyda keligeed xataa waa la isticmaalaa, jirka waa la marsadaa, jirkaagana waxay ka ilaalinaysaa inuu qalalayn, inuu jacdadka ay ka ilaaliso, maasha Allah. Waxyaabaha beebiyaadka oo lasoo saaro originalkooda haddii ay isticmaashidna cajiib waaye, jirkana way ku qurxinayaan, si lamidana jirkaaga waxay ka dhigaan mid soft ah oo qaleyl aan lahayn, insha Allah. Sidaasoo iskugu qasay quruxda badan, maasha Allah, sidaasoo isku dhexgeliyey. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like-ta naga iloobin. Like-ta waxay na gaarsiinaysaa meel fiican, dhiirigelinta waa xaggiina, asxaabteeda qaaliga. Alaabtan markii aad samaystid, jirkaaga marinaysaa. Markii aad marisid oo wax yar kuugu qallo, si fiicana ugu masaaj garaynaysaa. Kadibna waxaa u isticmaalaysaa gloveska qubayska, jirkaaga waa ku dhaqaysaa, maasha Allah. Siduu jirkaaga kusoo baxo adigaa la cajabi doono marka koowaad aad isticmaasho, insha Allah. Asxaabay, muuqaalka noo share garay, asxaabtaada la wadaag si ay u gaaro dadyo aad u fara badan eena uga faa'iidaystaan. Haddii aad ka faa'iidaystay, u dir walaalkaa kale aad la jeceshahay si uga faa'iidaysto, insha Allah. Before ciid, insha Allah, isqurxi jirkaaga, isku cadday waxyaabaha dabiiciga. Sidaasii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.